Fiican ayuu og yahay. Wahaakadaa waxaa idinku dhiirigelinayaa, gabdhow, haddaad doonayso ninkaaga inuusan kaa baxsanin, haddee waxaa la doonayaa inaad arrintan fahamto. Bal halkaas qisada ila dhegaysta cajaa'ibka badan. Haweeney baa nin meel tuule ah bay tagtay. Qisada maantan dhex gelinayaa. Meel tuule ah bay tagtay. Waxay u tagtay nin aad u xigmad badan bay u tagtay, laakiin iyadu waxay u haysataa inuu yahay nin saaxir ah oo dadka isjeclaysiiyo oo wax isku sameeya. Waxay tidhi, "Wadaadow, waxaan doonayaa inaad ninkayga ijeclaysiiso jacayl aan adduunkaba laga arkin, jacayl ay qof dumara ama nin uusan weligii xaas jeclaanin yaan doonayaa inaad ii samayso, sixir aad ii samayso." Ninkiina wuxuu ahaa nin xakiima oo qiimo badan. Wuxuu yidhi, "Qalbigaaga khayr u sheeg. Ma arrinkaasaad doonaysaa? Haa, waan kuu samaynayaa, laakiin arrin sahlan ma aha. Arrin adag baa yaa la rabaa marka hore inaad soo qabato." "Maxaan soo qabtaabay?" tiri. Wuxuu ku yidhi, "Libaax baad raadinaysaa, kadibna halkiisaa qoorta ah, halkaa margiga iyo giirka ah, ayaa 10 xaba taqriiban oo timo ah ayaad ka soo jaraysaa, kadib aad ii keenaysaa, timahaasaa wax kugu habaynaya," ayuu ku yidhi. Gabadhii waxay tidhi, "Nacam, arrinkaasi waa arrin adag. Asad iyo libaaxna waa la yaqaan, waa libaaxu dadka ayuu cunaaye. Ma jirtaa fikir kale oo ka fudud oo ka sahlan, anigana ujeeddadayda aan ku gaari karo?" Ninkii xakiimkaa wuxuu yidhi, "Maya, ujeeddada ugu weyn hadda waa middaa weeye." Gabadhii way baxday, dad bay la tashatay. Waxay tidhi, "War, arrinkan baa i haystee, maxaan samayn karaabay idinla tahay? Arrinkaas sidee baan ku gaadhi karaa? Libaax sidee baan gacanta ugu dhigi karaa?" Dadkii libaaxa iyo noocyadiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay khibradda u lahaa talay siiyeen. Waxay ku dhaheen, "Libaaxu hadduu gaajoodo waxbuu cunaa, khatar weeye. Libaaxa cunto u samee oo cunto u dhig oo maalin walba neef u soo qal oo ugaadha iyo waxa lamidka u soo dil, maalin walba hilibka u tuur. Haddaad libaax calooshiisa dharkiso oo dharjiso, waxaa weeye weligaa kuma fiirinaya, saaxiib buu kula noqonaya." Raggu marka waa libaaxyo, raggu waa asad. Waa idiin sheegayaaye, qisada horta idiin dhammaystira intaana tacliiqinine. Gabadhii arrintii bay qaadatay. Waxay bilowday inay duurka gasho. Libaaxyadii bay bilowday ama libaax ka mid a si ay oola saaxiibto inay hilib maalin walba ay u dhigto. Tadxiyada intaa dhan, arrinka aragtida arrinta intaa dhan bay gabadhii gashay. Mar alla markii uu maalin walba uu libaaxii arkay inay gabadhan hilib siinayso, waa soo dhowaaday, way isu soo dhowaadeen. Marka dambe waxay gaadhay markuu seexdo oo markuu dhargo intuu seexdo inay marka ay timihiisi ku ciyaarto. Maalintii dambe oo dee aad ugu dhowaatay ayay mataqaanaa madaxii ayadoo ka salaaxaysa, mar alla markay arkay inuu si fiican u quuriyey, ayay maalinba waxay ka siibtaa laba xaba dhag camal oo kalaa. Indhaha markuu saa u kala qaadana way ka daysaa. Maalintii dambe haddana u tagtaa, xabad bay dhag ka soo siisaa. Markuu saa u kala qaadano ah, khalaas, madaxay u salaxdaa. Soo ma aha? Sidaas ayada ah, sidaas bay gabadhii samaysay. 10kii xaba taqriiban ee timaha ahaa ayadoo sidata ayay ninkii u timid. Yay u timid? Ninkii xakiimka ah. Waxay tidhi, "Ha ana hadde waa kanoo waan imaaday." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaysay?" Way u sheegtay sabarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo sida ay ku sasabtay ayay marka u sheegtay. Kadibna waxay isleed, maanta waxaad helaysaa hadiye midii ugu weyneyd oo ninkaaga ayaa maanta lagu jeclaysiin doonaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, lays ninkaaga, yaa amatallaah, gabadh yahay, zawjuki, ninkaaga markaan ka hadlayo, ninkaaga markaan ka hadlayo, ninkaaga kama libaaxsano libaaxa, kama sharbadno, ninkaagu kama sharbadna libaaxa. Ma saasaa? Ninkaagiyo libaaxa yaa shar badan? Haddii libaaxa shar badan oo cabsi badan. Ifcalii maca zawjuki mithla maa facaltii maca alasad. Wuxuu yidhi, ninkaaga waxaad ku samaysaa libaaxa wixii aad ku samaysay. Libaaxa maxaad siisay? Libaaxa cuntaan ka dhargiye bay tiri. Haddaba raggu waa libaaxyo, raggu waa libaaxye. Ninkaad calooshiisa buuxisa meel ooma socdo. Gabadhay, gabdhow, sirtaa qabsada.
Gabdhaha qaar kamida waxay dhahaan, ninkii waa ila guursaday, waan masaybsanahay, ninkii guriga ma imaanayo, ninkii waktiguu doono imaanayo. Waa run, nafi meesha u roon raacday. Ninku muxuu ka soo dooni guri qaylo iyo buuq ooga soo horreeya iyo gaajo iyo rafaad? Muxuu ka soo dooni? Waktiga jiifku isku soo aadini. Laakiin ninku hadduu ogaan lahaa guriga waxa nicmo taalla, hadduu ogaan lahaa, sidii xoolihii buu soo insaarixin lahaa. Hadda insaarixada hadaad fahamtaan waay, weersucu markuu irmaan yahay wuu soo degdegaa, wuu soo ordaa. Nacam, saas ayay raggu usoo insaarixin lahaayeen oy u soo ordi lahaayeen. Marka horta sirtaa qabsada biidni illahi tabaaraka wa tacaala gabadhu.